Waa meesha aan nolosha wanaagsan ka bilowno waaye. Yani wuxuu aasaas u yahay, haddii uu qofku rabo in uu nolol qiimala ku noolaado ama nolol wanaagsan ku noolaado, waxay ka bilaabataa qoys. Labo, qoysku waa muhim, wuxuuna muhim u yahay haddii aan rabno qofku in uu si ama sacaado leh ama farxad leh u noolaado iyo wanaag, macnihi well being aan dhahno, waxaa laga helaa qoyska laga helaa. Marka qoyska markaan leehayna, raalli ahada, waxaan ka wadaa hooyada iyo aabbaha iyo carruurta. Intaasaan ka hadlaynaa maanta, saddexdaa dhinac baan ka hadlaynaa. Marka saddexdoodaa markay isu imaadaan ee ay wada joogaan, qoysku wuxuu u yahay waa meesha laga helo sacaadada iyo nolosha wanaagsan, meesha laga helo waayo. Saddex, qoysku waa muhim sababto ay tahay waa meesha taageerada iyo daryeelka laga helo markii aad faraxsan tahay, xaaladuhu markay adag yihiin, ama xanuun ha kugu dhaco, ama maaragtay cara ha kula soo gudboonaato, ama disappointments ama setbacks. Meesha supportka iyo care garaynta laga helo waa qoyska waaye, waa familyga garan, waa hooyada, aabbaha iyo carruurta. Yani fiiri, bini aadamku way ku saacidi karaan. Haddii hadda mathalan kaleeto home care lagu geeyo, yes, people will help you. Yani classmatekaaga, workmatekaaga way ku saacidi karaan, way ku garab istaagi karaan, laakiin waa wax oo limit leh. Laakiin gargaarka iyo taageerada selflesska ah ama aan limitka lahayn ee naftaa huridda ah meesha laga helo waa qoyska. Yacni qofna naftiisa kuuma huro aan qoyskaaga ahayn. Hooyadaa iyo aabbaha waxaa laga yaabaa mararka qaarkood naftooda inay khatar geliyaan si ay taada u badbaadiyaan, carruurtaadu inay naftooda khatar geliyaan si ay naftaada u badbaadiyaan, xaaskaagu inay nafteeda khatar geliso si ay taada u badbaadiso haddaad husbandkii tahay, husbandkaagu inuu naftiisa khatar geliyo si uu taada u badbaadiyo, habeena dhan usoo jeedo, khataro badan uu u maro. Marka garab istaagga naftaa huridda ah qoyska laga helaa iyadana, saasaan dhahayna. Dadka saaxiibadaa way ku jeclaan karaan, friendkaaga, they love you, they respect you, classmatekaaga sida si la-eg, workmatekaaga sida si la-eg, dadka shaqada idinka dhaxayso ixtiraam iyo qadarin iyo waxaa laga yaabaa inay ku hayaan jacayl. Laakiin jacaylka unconditional loveka waxaa laga helaa qoyska laga helaa. Hooyada iyo aabuhu si unconditional bay kuu jecel yihiin haddaad tahay caruur, xaaska sidoo kaleeto unconditional, husbandku sidoo kale. Marka meesha laga helo kalgacayl iyo jacayl iyo meesha uu ka abuurmaba aslan waa qoyska, waa hooyada iyo aabbaha iyo carruurta. Haddii aad dhinac kale ka fiiriso waxyaabaha nolosheenna, ka soo qaad innaga carruur baynu mar wada ahayn, hadda qaar in badanoo naga mida waalid baan nahay, laakiin u fiirsa markaad carruurta tahay, waa meesha ilmuhu uu conceptyada basicga nolosha ka soo qaato waaye. Haddii ay tahay mathalan noloshu maxay, markuu ilmuhu noloshu ku soo biiro, meesha kow asaasiga ah ee uu ka helo maxaa la dhahaa? Kan aabbaa la dhahaa, hooyadiibu arki, hooyo, derbiga, geedaha, dhagaxa. Marka waxaa la dhihi karaa qoysku waa meesha, waa unitka ugu hooseeya, waa guriga ugu horeeya ee ilmuhu uu nolosha experiencega, life experience ama first experience meesha uu ka helo waayo waa qoyska. Marka qoysku maadaama uu waxaan oo dhan noo qabto, haddii dhinac kale loo fiiriyo, waxaa la dhihi karaa waa unitka ugu muhiimsan ee bulshada isku haya, barbaariya, kobciya, conceptyada siiya, ideada basicga laga helo, experience of life meesha laga soo qaato waayo. Okay, marka qoyskii iyo ahamiyadda uu leeyahay iyo family lifeka iyo ahamiyadda ay leedahay, of course waan ka wada dharagsanahay, lakin this is just a reminder, magaran. Waxaynu ka hadlaynay marka consultation. Consultation marka maxaa la dhahaa? Ama marka shura maxaa la dhahaa? Shura ama consultation waxay noqotaa laba nooc bay culimada markay ka hadlayaan usoo qaataan. Mar waa process, marna waa outcome. Marka markay process tahay, waxaa laga wadaa waa discussion, yani wada hadal waaye, wada hadal aan kasoo qaadnaba ama waxbaa laga niqaashayaa, garan, discussing. Marna waa having dialogue, yani dialogue, yani aan afkaar isweydaarsanna, wax ii sheeg aan wax kuu sheege waaye. Marna waa khitaab, wax aanan ogeyn baad ila socodsiinaysaa, waa discourse. Marna waa debate, marna waa conference, waa wax oo aan wadaagayno waaye, waa conference, yani waa wax aan isku darsanayno waaye. Marka isku soo wada duuba, consultation haddaad maqasho waa dood oo laba dhinac ah ama wada hadal waaye, wada hadal, dood, ismaqal, aqoon isweydaarsi, Kala faa'iidaysi, waxaa doonta dhe, debate waa process. Processkana dan baa laga leeyahay. Marka markay outcome noqoto, maxay noqonaysaa? Conclusion bay noqon, tala la isku raacay dhe. Markaa marka ereyga consultation ama shura marna taluu noqdaa oo waa go'aan la gaadho, meel la dhigay, marna waa process dhibaato taagan laga wada hadlayo, lagu xalinayo waayo. Marka labadaba hadda waan u jeednaa. Hadda markaan leenahay qoyska iyo wadatashigiisa, labadaba waan u jeednaa. Ujeeddada ama maaragtay hadafka laga leeyahay markii laleeyahay ha la wada hadlo ama consultation ha la sameeyo, ujeeddada laga leeyahay ama hadafka laga leeyahay muxuu yahay waaye. Culimadu waxay yidhahdeen marka hadafka laga leeyahay waa labay, saddex meelahaasay kusoo koobaan, ama lababa aan iska dhaho, aan laba kusoo koobo. Waxaana Ingiliishka yidhaahdaan brainstorming. Dadka markay consultation samaynayaan ama wada hadlayaan ama wada tashanayaan, brainstorming. Brainstorming waa maxay Soomaaliga? Waxay noqonaysaa maskax tuujis ama afkaar isweydaarsi. Maskax tuujis ama brainstorming waxa waaye waa marka aan rabno inaan afkaar curino. Mushkilaana hortaagan, waxbaa meeshii maaragtay, dood baa soo korodhay, problem baa u baahan in la xaliyo, heerkii geedi baa soo galay, inuu guuruu rabaa, guri buu iibsanayaa, gaari buu iibsanayaa, statekii la deganaa state aan ahayn baa la aadaya, wadankii baa lagu noqonayaa. Marka waxaan u baahan nahay in maaragtay horta bal intaynan wax go'aana qaadanin, talooyinkana sii dhiraandhirinin, in aynu brainstorming samayno, meel fadhiisanno, isaga imaano, ka doodno. Leanno brainstorming waxaa waaye wixii iga maqan ii sheeg waaye, magaran? Okay, labo, waxaa iyadana meesha soo geli kara in aan uga jeedno in aan go'aan qaadano. Brainstorming maaha afkaartii oo dhan waan helnay, doodii way noo timid, wixii oo dhan waan curinay, laakiin hadda waxaan u baahannahay xal inaan gaadhno. Marka marna waa mar aan afkaar raadinayno oo aan curinayno afkaarta, marna waa mar aan xal gaadhayno oo arrin markaa taagan aan decision rabno inaan kasoo saarno. Labadaba waa loo isticmaalaa marka laleeyahay consultation ama shura. Aan dhaho kelimatu shura, wada tashigu iyo wada hadalku iyo maaragtay wax isfahansiintu waa qayb aasaasiya oo family lifeka ka mid ah. Leanno family lifeku, waxaad ogaataan, aan halkaa ku celiyo, wuxuu ka kooban yahay hooyo iyo aabbo iyo carruur. Hooyadii iyo aabbuhu waa labada qof ee talada qoysku ay ka go'do, aan saas u dhaho. Waa labada qof ee u baahan in ay qoyska wanaaggiisa ka wada hadlaan, isla meel dhigaan, rogrogaan, si caafimaad qabta ay meel u saaraan. Markaan leen labada qof ee taladu ka wada go'dane, waxaan ka wadaa, kama wada aayaddii waan usoo geli doonaa, الرجال قوامون waan usoo geli doonaa, laakiin waxaan ka wadaa hooyada iyo aabbuhuba waxay qayb aasaasi ah ka yihiin maamulidda iyo hagaajinta iyo caafimaadka qoyska. Sababtay tahay waa labada tiir ee bacd Allahi subxaanahu watacaala uu qoysku ku taagan yahay wey. Marka aabbuhu iyo hooyadu waa labada tiir ee qoysku ku taagan yahay, aan saa dhaho. Sidaa darteed labada qof ee maaragtay ay qoysku ku taagan yahay waxay u baahan yihiin in ay wada hadlaan, tashadaan, talada rogrogaan, afkaaraha curiyaan, maslaxada qoyska ka hadlaan, ay maaragtay dhinacyo badan ay ka rogrogaan talada. Taa marka waxaa imanaya, maadaama oon bini aadam nahay, bini aadamka maskaxdiisa waa very dynamic, yani it's not static mogt, waa the fluidity is so high. Yani maanta wax kugu jira laga berri inuusan kugu jirin, berri wax kugu jira laga maanta inuusan kugu jirin. Saa darteed ba waxaan u baahan nahay shura ama consultation ama shuratic family. Markaan leenahay, waxaan uga jeednaa in qoysku uu ahaado dynamic, yani hooyadii iyo aabbuhu mar walbo inay close contact lahaadaan, afkaarta wadaagaan, curiyaan, danta meesha taalla ka wada hadlaan, oo aan afka la isu tuurin. Ilaab garo oo waxaan raba iska garo ma aha sheekada. Bini aadamku afku isku afgartaa, waa la wada hadlaa, hadalka waa la wadaagaa, yani qof walbana ra'yigiisa lagu ixtiraama. Waan gaari doonaa iyagoo pointiyaan idinla wadaagi doonaa. Marka intaan waxaasoo dhan usoo socday waxay ahayd qoyska, hooyada iyo aabbaha iyo carruurta dhammaan, diinteennu iyo maaragta waxayna baraysaa in ay ahaadaan kutla waaxida ama team spirit wax la dhaho. Yani team spirit inay ahaadaan baa laynaga rabaa. Waxaynu markaa fiirinaynaa si deg deg ah shura markii la dhaho ama wada hadal ama team spirit ba aan dhahno. Ereyga shura siyaabo badan baa loo tarjamaa. Yani Qur'aanka iyo sunnaha markaynu fiirino, maxaa lagaga hadlay? Macna intee jeer bay Qur'aanka kusoo aroortay horta aan dhahno, saynu aayadaha Qur'aanka isula aragnay. Walaalahan baa inoo soo gelin doona, chat boxka inoo soo gelin doona Carabiga iyo Ingiliishka. Waxaynu fiirinaynaa marka culimada tafsiirka si deg dega markay kelimatu shura bay fiiriyeen. Ya u fiirsada kelimatu shura, Inta jeere ay Qur-aanka ku soo aroortay ayay si thematic ah ama mawduuci ah u fiiriyeen culimadu. Aayadaha axaadiidana waan usoo geli doonaa. Marka waxay arkeen Qur'aanka markii la fiiriyo siyaabo fara badan buu midnimada bulshada iyo wada joogga bulshada ama midnimada qoyska iyo wada joogga qoyska siyaabo badan buu Qur-aanka uga hadlay. Wa ilaahukum maaragtay wa ina hadihi ummatukum ummatan waaxida watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Yani siyaabo kala duwan buu Ilaahay inoogu sheegay wada jooggu inuu yahay awood gaar ah oo maaragtay bulshadu ay maaragtay u baahan tahay, qoyskuna si gaara ugu baahan yahay inay hooyada iyo aabuhu midaysnaadaan. Laakiin ereyga shuura, iyadoo Qur-aanka siyaabo kala duwan iyo xadiida laynoogu xusay midnimadu ahamiyadda ay qoyska iyo bulshada u leedahay, iyo culimada haddana waxay si gaar ah usii dhiraandhiriyeen oo ay u fiiriyeen inta jeer ee kelimatu shuura ay Qur-aanka ku soo aroortay ayay fiiriyeen. Markaasay waxay soo heleen, waxay dhaheen kelimatu shuura oo wada hadal iyo consultation ah iyo ereyada laga soo jeexay ama maaragtay ka farcamay ereyga, Qur-aanka waxay ku soo arooreen saddex jeer. Waana idiin soo qoray, waad aragtaan: Suurat Albaqara, Suurat Shura iyo Suurat Al Cimraan. Saddexdaasay soo heleen. Marka saddexdoodiiba haddana markay si hoose usii fiiriyeen iyo waxay sii haddana sii dhiraan dhiriyeen saddexdooda mid walba inay subject gaara ka hadlayso ama area gaar ah. Marka kow waxay ka bilaabeen Suuratulbaqara. Suuratulbaqara oo kale soo qaado, waynu wada akhrinaynaya. Marka Suuratulbaqara oo kale, aayadda 233, Ilaahay muxuu inoogu sheegay? Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Waad wada garanaysaan aayadda dhammaantiin, maasha Allah, idinkaa Qur-aanka wada xafidsan. Qaybta dhexe aayadda waxaa laleeyahay, fiiriya, u fiirsa halkan aan ka soo wadnaa. Hooyada iyo aabbuhu, yani hooyadu 2 sane ha naas nuujiso, aabbuhuna wixii income ha keeno. Haye, laakiin waxaa la yidhi, fiir, u fiirsa halkan, laakiin hadday rabaan inay early maaragtay naas nuujinta ay joojiyaan, hadday rabaan inay 2 sano ka hor joojiyaan, hal sano mathalan oo kale ama 6 bilood ilmihii markii la naas nuujinahayay, iyo labadii qof waxay ku heshiiyeen, hooyadii aabihii, inay ama ilmo kale ka howlgalaan ama gabadhu laga yaaba inay maaragtay howlo kale leedahay oo maaragtay dee shaqooyin wax u yaalaan ama un wax un kale. Marka waxaa li fain araadaa fisaalan can taraadin minhuma wa tashaawurin baa laleeyahay. Laakiin labadooda hadday ku qancaan, u fiirsadaya, labadooda hadday ku qancaan inay ilmaha 2 sano ka yar ku joojiyaan naasnuujinta, xaq bay u leeyihiin. Markaa falaa junaaxa calayhima, wax dembi a markaa korkooda ma saar. Ereyganay marka culimadu qabteen, ereygan hadda aan sheegnay oo ah fain araadaa fisaalan can taraadin minhuma wa tashaawurin baa layidhi. Haddii hooyadii iyo aabbuhu ay damcaan inay joojiyaan naasnuujintii ilmihii oo 2 sano la naas nuujinin, whatever reason, laakiin ay wada hadal iyo inay raalli isaga yihiin ay ku joojiyaan, markaa dembi korkooda ma saaraa layidhi, waa diyaar. Marka halkaa culimadu maxay kala soo baxeen? Arrinku muxuu ahaa laga hadlayay? Arrinku family issue buu ahaa. Family issueguna muxuu ahaa? Ilmo la naas nuujiyo ahaa. Ilmaha la naas nuujinahayana wuu u yaallaa labada qofba, ma garan, labadoodaba waa arrin u taalla, hooyadii iyo aabbahaba. Marka maadaama oo family issue la yidhi ha ku xalliyeen wada hadal, waxay yidhahdeen culimada halkaa waxaa laga fahmayaa aayadda oo cashirada aayadda laga qaadanaya waxaa ka mid ah in hooyada iyo aabbuhu ay ka wada hadlaan qoyska, yani shuuradu inay noqoto family culture. Macnihi saasay rabaan inay dhahaan, shuuradu ama wada hadalku ama consultationku ama afkaar isweydaarsigu ama dialogue ama debateku in uu noqdo family culture, oo wax kastoo familyka ku saabsan in wada hadal lagu maaragtay laga galo. Of course hala murma ma lihin, hala iska soo horjeesta ma lihin, waan gaari doonaa muwaasafaadka iyo attributeska. Laakiin waxay dhahaan culimadu fain araadaa fisaalan can taraadi minhuma wa tashaawurin. Guri baa la iibsanayaa, gaari cusub baa la gadanayaa, statekii la deganaa state aan ahayn baa la aadayaa, dalkii baa lagu noqonayaa, halkanaa la deganaanayaa, gabadhii baa rabta inay master sii wadato, inan maaragtay nin raba inuu maaragtay PhD sameeyo. Doesn't matter, waa arrin qoyska u taalla. Macnihii labadan qof waa unit mogti oo waa union, waa midoobeen, soo ma? Marka inay ka wada hadlaan waa arrin u taalla iyaga. Marka waxay yidhahdeen culimadu halkaa shuratic family baa loo baahan yahay: aabbuhu inuu hooyada la tashado, hooyaduna ay aabbaha la tashato, carruurta aabbaha la tashato, hooyadii iyo aabbuhuna ay carruurta la tashadaan laftooda. Sababtay tahay innaga bini aadamka macsuumiin ma nihin, waan arki doonaa.
Cismada de waxyiga iyo Qur-aanka iyo sunnahan baa iskale. Innagu waxaynu nahay un, maaragtay, waan try garaynaynaa mar walba. Weliba arrimuhu haddaynan arrin Qur'aan iyo sunno kusoo aroortay ayna ahayn, wixii intaa kasoo haray waa ijtihaad iyo dadaal iyo nolosha in la maamulo. Marka sidaa darteed baa laleeyahay wada hadalka gala, ha iska nintooxsanina. Waan arki doonaa. Ha iska, maaragtay, aniga madaxay kuusan, anigaa idhi, joojiyaa laleeyahay. Watashaawurin bay u baahan. Qoysku wada hadal kama soo haro. Soomaalidana waxay yidhahdaan aan wada hadal la'aan macnaheedu waxaa weeye aan heshiinni, ma garan. Marka haddii arrimo waaweyn oo bulshada wada hadal lagu xalinayo, maxaa diidi qoysku inay wada hadlaan? Saasay rabaan marka culimadu inay dhahaan. Okay, qoyskii marka hadda waxaan aragnaa shuuruu ku dhisan yahay. Ilmihii marka markuu guri wada tashi iyo wada hadal hooyadii iyo aabbuhu ay ku xaliyaan kasoo toosa, iskuulkii, jaamacaddii, maaragtay, playgroundkii, carruurtii saaxiibadiha markuu u tagana, wuxuu arkayaa cultural. Waxay fiiriyaan Suuratu Shura oo kale. Suuratu Shura markaad tagto, maxaad arkaysaa? Cultural shura baad arki. Cultural shura maxaa laga wadaa? Waxaa aayaddaa lagu tiriyey, u fiirsadaya, saasaan rabaa inaan dhaho si mufasiriintu dhahaan. Aayadda waxaa lagu sheegay dhaqanka muslimiintu ay leeyihiin, qaybo ka mida lagu sheegay halkaa aayadda: والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. Afar shay oo dhaqanka muslimka lagu yaqaanaba aayaddaa lagu sheegay. Oo waa maxay? Muslims are by nature loyal to Allah subxaana wa tacaala. Garan, muslimiintu waxay loyal u yihiin oo mar walba layna amray daacatullahi wa daacatu rasuulihi, soo ma? Istijaaba, ma garan, yani wixii Qur-aanka iyo sunnaha lagu sheegay bay loyal u yihiin waaye, soo ma? Okay, number one. Number two, salaadana way ogaan. Spiritual connectivity is part of our culture as a Muslim. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة. Yes, spiritual connectivity, soo ma? Marka to be spiritually connected to Almighty Allah is part of the Muslim culture. Fine. Ayadane meeshana lagu soo daray arrinkooduna وأمرهم شورى baa laleeyahay. وأمرهم means waa maxay? Wa amru lumma, ama ha noqdo family level, ama community level ha noqdo, ama, maaragtay, ha noqoto political level, ama ha noqoto municipal and council level. وأمرهم شورى. Whenever the community affairs are discussed, problems and issues are solved based on consultations, advice, helping each other, debate, dialogues, right? Marka the units of the community must have a dialogue, discussion. Let us talk. Let us convince each other. Show me things that I'm missing. I will show you what you are missing. Show me where I'm wrong. I will show you where you are wrong. Fine. So وأمرهم شورى. Macalinka ardayda la tashanaya, ardayda macalinka la tashanaysa, playgroundkii ardayda ciyaaraysa oo tashanaysa, community levelka oo tashanaya, community, yani the whole culture becomes now what? Shurati culture. Marka ilmihii guri laga tashaduu kusoo koray, hooyadii aabuhu wada tashadaan, community wada tashi iyo, maaragtay, thriving together anaha wuu ku dhex koray, soo ma? Okay, hadhow markuu madaxweyne noqdo ama ra'iisul wasaare noqdo ama uu mas'uul dowladeed noqdo ama public, somebody who is in charge there, ama leader ama waxaa doonta ku sheeg, ama company manager ama CEO, waxaa doonta ku sheeg. When this child grows up in a family where shura is the culture of solving problems, when this child grows up in a culture where shura is the mechanism of solving problems, when he becomes a person in charge, public figure, public administrator, political leader, then he knows what shura means, because noloshiisa dhanba waxay ahayd shuratic life, soo ma? Markaas waxa aayaddan haddana waxay dhaheen culimada, fiiriya, u fiirsa, markii political level la yimid, maxaa dhacday? Public administrationki maxaa yimid? Suuratu Al Cimraan waad arkaysaan, walaashin baa inoo soo geysay. Maxaa la yidhi? فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Side لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر baa laleeyahay. Fiiriya, u fiirsa, وشاورهم في الأمر. Marka waan idiin soo kala dhaafay suuratu Shura, istijaaba, salaad, shura. Maxaa u dambeeyey aayadda? ومما رزقناهم ينفقون, oo de ah Islaamku wuxuu aaminsan yahay charity, ama ha noqoto midda waajibka ee zakada ama sadaqada ha noqoto caadiga ah furan. Marka spending your wealth, part of your wealth, in, maaragtay, supporting the community, Supporting, maaragtay, the needy, extending helping hand to those who are in need is part of the Muslim culture, soo ma? Yes. Marka fiir aayadda maxaa lagu sheegay Suuratu Shura intaan Aal Cimraan tegin? Afar shay baa lagu sheegay: inaad Ilaahay adeecdo, mustajaab ahaato, maaragtay, istijaaba lagaa helo, loyalty, salaadii, spiritual connectivity, shura oo ah, maaragtay, consultations and exchanging views and discussing, and then no dictatorship in Islam, basically put in that way, no dictatorship. Number four, ayadan waxaa lagu sheegay ومما رزقناهم ينفقون, extending helping hand to those who are in need, your neighborhoods, right? Right, fine. Marka waxaa la yidhi shuuradii hadda u fiirsa, waxaa lagu dhex sheegay zakadii ama sadaqadii iyo salaadii bay u dhaxaysaa. Marka salaada waa laynaga rabaa, sadaqadana waa laynaga rabaa. Sida sadaqada iyo salaada laynooga rabaa, shuuradana lagaaga rabaa. In la soco wax kastoo aad qabanaysid, let it be shuratic. Halka comment yar baan ku daray. Marka commentiga waxaa waaye, markaan leenahay shuurada ha la dabaqo, haddii arrinta Qur'aanka iyo sunnaha ay meel cad ka istaageen oo clear establishment oo aayadda Qur'aanka ah iyo sunnaha uu jiro, Muslim theologians waxay kuu sheegayaan ama Muslim, maaragtay, jurist waxay kuu sheegayaan shuuraa kama furo. Hadda matalan haddaan dhahno salaada maqribka waa saddex ragcadood, cishahana waa afar, casarkana waa afar. Marka casar iyo cishay u dhaxaysaa maqribkii. Marka, "Oh, this is unfair to Maghrib. How come it's only three rakacaat? We want to make it four as well. We need to be fair because Asr is four, Isha is four, Maghrib is three. Oh, that is unfair. Let us make it four." Waxaan leenahay may, tan shuura kama fura, tan waa nalagu addoonsaday. Salaada maqribku waa saddex ragcadood, saasaa nalagu soo gaarsiiyey. Marka macnihii waxaan idinka wadaa, shuuradu marka lagu leeyahay waa wixii aayadaha Qur-aanka iyo sunnadu aynan meel cad iska taagin bay shuuradu ka furan tahay, oo ah life management iyo wixii lamida. Waan arki doonaa. Okay, now ilmihii markuu family oo shuuraa kusoo koray, cultural shuurana uu kusoo koray, wuxuu imanayaa publicgii iyo administrationkii iyo responsibilitygii, soo maha? Leader buu noqonaya. Okay, then markaasa waxaa laleeyahay وشاورهم. Fiir, u fiirsada halka aayaddaa u fiirsadaya. Ayno inaad cashiro badan kala soo bixi doontaan, laakiin anigu waan idinku daray aayaddaa u fiirsada. Waxaa la yidhi وشاورهم في الأمر. Axadka lala hadlayo waayo? Waa Nebi Maxamed, nabadgeliya naxariis korkiisa ha ahaatee, ee laleeyahay Nebi Maxamedow ka talageli ama talada wadaaji saxaabadaadaa laleeyahay. Fiiriya, talooyinka aad gaadhayso la wadaag iyaga. Wa amr وشاورهم في الأمر. Nebi Maxamed waa macsuum, waa nabi, waa yani waa rasuul Ilaahay soo diray, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxaana la yidhi وما ينطق عن الهوى, yani go'aanada uu gaadhayo wax isagu iska gaadhay ma aha. Ilaahay baa ready made answers siiyey. Ready made answers baa la siiyaa problemska soo baxa. Marka Nebi Maxamed oo macsuum ah waxaa laleeyahay, oo dembi iyo laga ilaaliyey oo aan dembi gelin, yaa waxaa laleeyahay Nebi Maxamed oo dembi ka dhicin oo laga ilaaliyey khalad oo dhan, yaa waxaa laleeyahay la tasho saxaabadii oo aan ahayn iyagu macsuumiin, inkastoo iyagu dee رضي الله عنهم ورضوا عنه laleeyahay, Suuratul Tawba oo kale, iyo oo kuwa Ilaahay ka raalli noqday, iyaguna Ilaahay ka raalli noqday ay ahaayeen oo Ilaahay si gaara u doortay. Haddana nebiyaal mayna ahayn, Ilaahay, maaragtay, yani ambiye mayna ahayn, bini aadam annagoo kale oo marna khaldami kara, saxmina karay ahaayeen, inkastoo ummad la doortay oo wanaagsan ay ahaayeen oo dee lagaba fadilay ummadihii dadkii kale. Okay, laakiin still waxaa la yidhi Nebi Maxamed uu la tasho. Marka cashirka labaad waxay tahay, haddiiba Ilaahay Qur'aan uu soo dejiyey, Nebi Maxamed uu kusoo dejiyey, nabadgelya naxariistiisa ha ahaatee, sunnadiina la siiyey oo asaga laftiisa la hogaamiyey oo sida Qur-aanka ku cadaa, waay loo yidhi saxaabada oo aan ambiye ahayn la tasho oo caqliga bini aadamka raac? Macnihi caqliga bini aadamka raac mahe, la tasho waay loo yidhi baad isweydiini mogti. Marka culimadu waxay yidhahdeen, eeg, in caqliga waxyiga laga fadilaya ma aha, in ambiyadan, in saxaabada oo aan macsuumiin ahayn Nebi Maxamed oo macsuuma, maaragtay, laleeyahay go'aan la'aantood ha gaadhin lagama wadaa layidhi. Xagga ha la aadin aayad, saasay leeyihin mufasiriinta. Dhinaca waad khaldan tahay, ha la aadin. Ee waxaa looga jeedaa, feeri, xikmaddu waxay tahay let us mobilize the human resource that we have. Yani markaan wanaag bulshadan u khidmaynayno, when we are doing community service, we need to mobilize the human resource that we have. We need to benefit from everyone. We don't want to, yani, inay dad gaara un talada waddanka gacanta ku hayaan iyo bulshada dhaqankeeda lama rabo. Waxaa la rabaa everybody in laga faa'iiday energygiisa. Adiga energy baa kugu jira, ani iga maqan. Ani energy baa igu jira, adiga kaa maqan. Deriskaaga energy baa ku jira. Marka let everybody contribute to the well-being and management and administration of the, maaragtay, communityga.
Marka qofna inuu energy gaar la jiifo lama rabo. Sidaa darteed ba waxaa loo yidhi ka talageli oo ra'yiga iyo afkaarta ha kugu dareeno, si maaragtay bulshada oo dhan looga wada faa'iidaysto baa laga wadaa bay dheheen. Marka midda kale waxaa laga wadaa training baa ku jira. Markii maanta bulshada uu Nebi Maxamed train gareeyey, nabadgelya naxariistiis, naxariis korkiisa Allah yeelee, markay isaga uu maaragtay Ilaahay oofsaday, iyaga dacwadii sii waday iyo risaaladii iyo community servicekii, iyaguna kuwa ku xigay usii dheer. Marka juhdiga iyo energyga iyo dadaalka iyo wada joogga iyo wada jirka in la kala dhaxlaa la rabaa, inuu meel qura ku ekaado lama rabo. Waana midda loo baahan yahay, magaran? Yacni dad jiilkii naga horreeyey cilmigii iyo aqoontii ay noo soo dhiibeen baan maanta ku meel maraynaa. Innaguna maanta waxaa laynooga baahan yar iyo weynba in aan jiilasha soo socdo maaragtay aan ugu talagalno, kuwa aan dhalay iyo kuwa maaragtay mas-uuliyaddoodu ayna saaran tahayba. Saddex jeer buu Ilaahay kelimatu shuura iyo mushtaqaatuha keen Qur-aanka Ilaahay inoogu sheegay. Siyaabo kaloo kala duwan buu Ilaahay Qur-aanka, of course, midnimada iyo wada joogga iyo tacaawunka u sharxay, laakiin saddexdaasaan hadda hayna. Okay, saddexdoodaasi waa saddex level oo very important ah: family level, cultural level and political level ama public administration level ama community service level ba iska dheh. Midda ugu horeysa laakiin maxay tahay oo culimadu xoogga saareen? Waa family shura. Marka taasay xoog badan geliyeen. Sababtay tahay labada kale, labada level ee kale, cultural shura iyo public administration shura, haddii aad u fiirsato, waxay ku tiirsan yihiin sida ilmaha guriga loogu soo barbaariyo. Waayo ilmuhu haddii uusan guriga ka soo baranin, hadhow culturally lama tarbiyayn karo. Public administrationkiisana un dee inuu keligii anaa madaxay kuusanaya anaa idhi buu rabaa inuu dhaho, leanna hooyadii oo wuxuu arkahayay aabihii uu abuse garaynayo, ama hooyadii oo aabihii abuse garaynaysa hadduu arki jiray, ama aabihii oo talada keligii iska maaragtay marooqsanaya oon hooyada waxba laga talagelinaynin, ama hooyada oo keligii talada marooqsanaysa oon aabbaha waxba ka soo qaadaynin. Marka haddii uu ilmuhu kusoo koro guri dictatorship culture uu ka jiro oo dadku ayna ixtiraam iyo qadarin isu haynin, ilmuhu taa unbuu ka rabaa. Hadhow markuu iskuulka imaadana macallin buusa wax ka dhegaysanaynin, nin walba inuu isaga u taliyuu rabaa. Waa madaxay kuusan. Waxaan u malaynayaa wax badan oo innaga xoogaa Soomaalida weliba gaar ahaan inaga khaldan, waxaan isleeyahay gurigii kasoo bilowdeen, magaran cilladda. Marka haddii hooyadii iyo aabbuhu ay guriga wada tashi ku maamulaan oo aabbuhu uu ixtiraam iyo qadarin hooyada u muujiyo, ogow ragga meesha ku jira dhammaantiin walaalaha, waan ogahay inaad wada ixtiraamtaan xaaskiina iyo maaragtay gabdhaha idinla joogaba. Ixtiraamka aad xaaskaaga siiso waa midaad waa cashir aad ilmahaaga barayso oo fiirsaya. Ixtiraamka iyo qadarinta iyo loveka aad u muujiso xaaskaaga waa dersi aad ilmahaaga u dhigaysid. Sida si la eg hooyada, ixtiraamka iyo qadarinta iyo loveka aad ninkaaga u muujiso ama saygaada waa cashir aad ilmahaaga u dhigaysid baa ku jira. Marka sidaa darteed bay culimmadu waxay yidhaahdeen Ilaahay markuu lahaa watashaawurin, mas'aladu naas nuujin way ka xoog badnayd bay leeyihin, way ka guda ballaarantay. Waa midda haddaan idiin sheegayo. Marka cashir baad dhigaysaa ilmahan yarka, adaa ookiyaalo u ah nolosha tusay tusaya, adaa u ah maaragtay world viewga dhan uu haysto. Kalsoonida adiga uu kugu qabo, yani cid kale uu ku qabo ma laha. Marka waa inaad naxariis, wada hadal, isfahan, garasho wanaagsan aad mar walba maaragtay u muujiso, maxaan ku idhaahdayey, ninkaaga, si ay carruurtaada cashirkaa wanaagsan kaaga bartaan. Sida si la eg waa inaad wanaag iyo ixtiraam iyo jacayl u muujiso xaaskaaga si ay carruurtaadu kaaga bartaan cashirkaa.